Daawadaha qiimiga badano, waa mar kale IM252. Ka aniga ahaan, marka aan rabo inaan wax qoro, waxaan inta badan doorbidaa in aan kombyuutarkayga wax ku qorto, sababtoo ah 10kayga farood inta isticmaalo ayaan si degdeg wax ugu qori karayaa. Laakiin inteena badan waxaan ka wada simannahay in aanu maalin walba kombyuutarkeena ag joogin oo aan keliya fursad u haysanno inaan telefoonkeena wax ku qorno. Laakiin marka aad telefoonka wax ku qorayso, sida caadiga ah waa aad daahaysaa oo sida kombyuutarkoo kale wax uma qori kartid, maadaama xarfaha meesha ku yaala ay yaryar yihiin, faraheennana laga yaabo in ay ka waaweyn yihiin xarfahaas. Laakiin aan nuxurka muuqaalka usoo hoyday, waxaan muuqaalkan kaga warrami doonaa hab cusub oo aad telefoonkaaga wax ugu qori karto, ka degdeg badan sidii hore, islamarkaana weliba yarayn karta qaladaadka aad gasho marka aad wax qorayso. Ii ogolow in aan soo laabto si aan kuugu faahfaahiyo. Markaad wax qorayso, weliba telefoonkaaga ku qorayso, waxaad sida caadiga ah taabataa xaraf kasta oo ka mida ereyga aad qorayso. Sax? Haddii aad tusaale ahaan doonayso inaad qorto ereyga haye, ha, a, ya iyo e ayaad mid mid u taabanaysaa. Laakiin qaabkan cusub waxaad wax ku qoran kartaa telefoonkaaga adigoo aan dul istaagin xaraf kasta oo ereyga ka mid ah. Oo xaraf kasta oo ereygaas ka mid ah waxaad keliya ku maraysaa xawaare. Waana ka xumahay haddii uu ereyga af Soomaali yahay, waayo waxay u baahan tahay in uu telefoonkaaga horay usii barto. Laakiin caadiga, sida caadiga ah, telefoonkeenna waxyaabaha aan keyboardka ku qorno waa uu bartaa oo mar walba qeybta sare ayuu inoo soo dhigaa sidaad aragtay. Hab qoraalkan cusub waxaa loo yaqaanaa swipe typing, marna slide typing. Haddii aad iPhone leedahay, keliya gal settings, kasii gal general, usii gudub keyboard, halkaasna waxaad on ka dhigtaa meesha ay ku qoran tahay slide to type. Markuu on kuu yahay, si deg deg ayaad wax qori kartaa, waana ku tusinaya qaabka wax loo qoro. Haddii se aad Android isticmaalayso, waxaad keliya timaadaa meesha ay ku qoran tahay general management, waxaad kasii tagtaa qeybta ah language and input, waxaad kasii tagtaa meesha ay ku qoran tahay on screen keyboard. Waxaad taabanaysaa keyboardka aad isticmaalaysa haddii uu Samsung yahay iyo hadduu Gboard yahay. Hadduu Samsung keyboard yahay, waad taabanaysaa. Waxaad kasii taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay swipe touch and feedback. Kadibna waxaad kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay keyboard swipe controls. Deetana ugu dambeyn waxaad on ka dhiganaysaa swipe to type. Markuu meeshaas on kuu yahay, qaab qorista cusub ee aan haddeer rabo in aan ku tusiyo waad ila fahmi karaysaa. Bal aan wax yar dul istaago habka aad wax ugu qori karto keyboardka adigoo aan dul istaagin xaraf kasta oo ereyga aad qorayso ka mid ah. Tusaale ahaan, haddii aad qorayso ereyga ah sidee tahay, waxaad marka hore farta ku qabanaysaa xarafka ugu horeeya ee ereygaas oo ah sa. Kadibna waxaad farta ku jiidaysaa dhanka xarafka i adigoo aan farta ka qaadayn marna keyboardka. Kadibna waxaad sii maraysaa da, waxaad safar kale ku maraysaa e, halkaas ayaad ku ekeynaysaa qoraalka xarafkaas. Markaad usoo laabato tahay, waxaad ka bilaabaysaa ta adigoo aan sii daynin keyboardka ama fartaada ka qaadan keyboardka ayaad xawaare ku maraysaa a, ha usoo laabanaysaa, a tagaysaa, kadibna ya tagaysaa. Sidaas ayaad fartaada hal mar ugu wada qori kartaa ereyga aad doonto. Maanu deg deg ahaynna? Waa deg deg. Haddii uuse English yahay, Way ka fududahay keyboardka. Bal fiiri hadda waxyaabaha aan qorayo iyo sida aan ugu raaxaysanayo anigoo aan mid mid u taaban xarafka aan doono. Ugu dambeyn, bal qaybta hoose ee faallooyinka noogu sheeg haddii aad isku dayday oo uu kuu shaqeeyey slide typing. Anigoo kaaga mahadcelinaya daawashadaada muuqaalkan, fadlan nagu soo biir haddii aadan naga mid ahayn. Waa intaasoo aad muuqaalo ku anfaca ka heshaa IM 252. Inta laga gaarayo muuqaalka xigay, baidankii nabadgelyo.